Waxaa ka dhacday magaalada Baydhabo wax doorasho u eg, laakiin ceeb iyo fadeexad iyo wax lala yaabo ay ku tilmaameen mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo horey uga soo horjeeday doorashooyinka ay rabto dowladda federaalka inay ka qabato guud ahaan dalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba, taasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiinse mucaaradku ay hore kaga digeen. Ayay sheegeen in mucaaradku waxay ka digayeen ay noocaan tahay wixii ka dhacay Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa dhammaan codadkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeedii ku guuleystay, marka laga soo reebo hal cod oo musharaxii la tartamayay uu helay. Waa tana, bal ila fiirso doorashada Aadan Madoobe oo loo dhaarinayo. Ka hor waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad YouTube-ka subscribe saarto Ifiya Somali TV. Waxay naga caawinaya midaasi in muuqaalkeennu uu dad badan gaaro, islamarkaasina saaxiibo kale ay ka faa'iidaystaan wararka iyo warbixinada halkan soo dhigno.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee u degsan.
Ee u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddaba waa Aadan Madoobe oo ka hadlaya goobtii lagu doortay, islamarkaasina halkaasi lagu dhaariyey. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waa u soo hambaliyey Aadan Madoobe, wuxuuna leeyahay doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday ee Aadan Madoobe lagu doortay waxay ahayd doorasho qurux badan, doorasho qof iyo cod ah, doorashadii ugu horreysay ee dalka ka dhacday qof iyo cod ah kadib markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay. Dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre maahan, waa marka la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, wax ka soo wareegata ku dhowaad 50 sano. Sababta wuxuu leeyahay baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa lagu soo dartay doorasho qof iyo cod ah ee baarlamaanku waxay ka dhigan yihiin shacabkii Koonfur Galbeed, laakiinse sida xaqiiqda ah doorasho waxay ka soo dhacday Somaliland, waxay ka dhacday Puntland. Doorashada Somaliland ka dhacdo mar kasta ka dhacdo madaxweyneyaasha iyo golaha wakiilada lagu doorto ee dadka dhan ka warhaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu ula riyaaqay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo. Wuxuu leeyahay taas oo kale ayaan ka qabanaynaa Hirshabeelle, taas oo kale ayaan ka qabanaynaa Galmudug, taas oo kale ayaan ka qabanaynaa dalka oo dhan, oo doorashada lagu dooranayo madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka ah waxay noqon doontaa tan laga qabtay magaalada Baydhabo oo kale. Haddaba mucaaradku way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin doorashada magaalada Baydhabo ka dhacday waxay ahayd doorasho fadeexad iyo wax lala yaabo. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa doorasho qurux badan. Haddaba yaa saxan? Fikirkaaga bal commentiga nagula wadaag. Doorashadii magaalada Baydhabo ka dhacday ma waxay ahayd doorasho qurux badan? Ma waxay ahayd doorasho aada u liidata? Waxaa xusid mudan Shariif Xasan oo ahaa musharaxii la tartamayey Aadan Madoobe, kii ugu caddaa, isla markaasina ugu weynaa haddaan si kale u iraahdo, horena Koonfur Galbeed madaxweyne kaga soo noqday, sidoo kalena guddoomiye baarlamaan soo noqday, wuu ka haray doorashada. Wuxuu yidhi nin dooran ayaa la dooranayaa, marka ka qaybgeli ma, markhaati ka noqon ma, fadeexaddaas iyo foolxumadaas iima qalanto, shacabka Koonfur Galbeedna uma qalanto. Wuxuu yidhi dhowr bilood ayaan waxaan u dulqaadanaynay wixii ay guddiga doorashadu wadeen oo foolxumada ahayd. Ugu dambeyn shalay ayuu war-saxaafadeed qabtay Shariif. Wuxuu yidhi ha la joojiyo taleefanada lala soo gelayo doorashada. Dabcan shalay waxaa dhacday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Ayaa la doortay ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Marka waxaa la sameynayay, waxaa la sawirayay warqadaha xildhibaan kasta markii uu codeeyo sawir ayuu ka qaadayay. Marka arrintii asagoo ka cabanaya shalay war saxaafadeed qabtay, guddiga doorashooyinka way kasoo jawaabeen, waxay yidhaahdeen goobta doorashada lama soo geli karo taleefon. Iyadoo sidaas lagu ballansan yahay ayaa Aadan Madoobe iyo guddoomiyihii baarlamaanka cusbaa ee shalay la doortay inta wada fadhiisteen ee waxay yidhaahdeen baarlamaankii qof walba laba taleefon ha soo qaato, qof walba baarlamaanka ka mid a laba taleefon ha soo qaato, 20,000 20,000 oo doolarna xildhibaan kasta waa loo diray. Waxaana la yidhi markaa warqadda codayso sawir ka soo qaad Aadan Madoobe inaad u codaysay, kadibna 20,000 oo doolar ayaad ku xalaaloobaya. Waa sida ay mucaaradka iyo Shariif Sakiin oo hadlay ama Shariif Xasan oo hadlay oo ka cabanayay in ballantii looga baxay uu sheegay. Haddaba doorashada Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay waxay tusaale u tahay doorashooyinkii qof iyo codka ahayd ay dowladda federaalka rabtay inay ka qabato Hirshabeelle, baalkii Galmudug iyo dhammaan dalka meel kastay awood ku leedahay. Marka xaaladda siyaasadeed waa kacsan tahay. Dabcan mucaaradku haatan warkoodii ay sheegayeen waa u caddaaday. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya qaabkuu raba wax waa ugu socdaan. Mucaaradku waxay ka digayeen waa u jeedaan, beesha caalamkana way arkayaan. Markaas dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba waxa socda dalka waa loo jeedaa. Marka waxaan sugaynaa bal tallaabooyinka kuwaan xiga. Adigu sidee kula tahay waxa haatan socda? Ma kula saxan yihiin dowladda federaalka qaabka wax u wado? Ma kula saxan yihiin doorasho qof iyo cod ah markii ugu horreysay Koonfur Galbeed laga qabtay, la rabo ta Koonfur Galbeed oo kale in laga qabto Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari, Puntland, Somaliland, Jubbaland, sidii dowladda federaalka rabto iyo guddiga doorashadan ay hore u sheegeen? Bal waxaan ka codsanay inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale kanaalka Ifiye Somali TV aad subscribe saarto. Waana mahadsan tahay.